Guddida guud ee xumaan reebista iyo wanaag farista Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha fulinta ee guddidaasi oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ayaa habeennimadii xalayto waxay ku qabteen masjid jaamaca weyn ee magaalada Ceerigaabo kulan diimeed, kaasoo ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ay halkaasi ka soo jeediyeen culimadani muxaadarooyin kala duwan, iyagoona si gaar ah uga hadlay colaadda soo noqnoqotay ee ka jirta deegaanka Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada, iyagoona labada beelood ee halkaasi dega ugu baaqay inay nabad ku wada noolaadaan, iyagoona halkaasi uga soo jeediyey muxaadarooyin kala duwan. Waxaana ay ku booriyeen bulshada qaybaheeda kala duwan inay ka qayb qaataan nabadeynta Ceel Afweyn iyo guud ahaanba gobolka Sanaaga.
Ilaahayna subxaana wa tacaala aaminaynu aynu tala saaranno ayaa walaalayaal muhiima. Haddaynu diinta ka fadhiisanno, cisiga iyo sharaftana waa inaga fadhiisanaya, waa waaye. Haddaynu diinteenna u kacno oynu ka shaqayno, ummadda gurmad aynu u noqonno, de weliba kumaynaa xisaabtamin innagu baa isla hadlayna imka, soo maaha? Kaalaba waddanka ummadda dhulka ku nool inay muslimiinta ay sugayaan inaynu ka mid nahay.
Iyo baaq baynu guddida wanaag fariistu ay halkan ka diraysaa. Waxay u diraysaa deegaanada colaaddu ay ka dhacday gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceel Afweyn. Halkanna waynu uga ducayn doonaa. Baaqa iyo fariintaynu u diraynaana waxa weeyaan Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Nabadgelyada waxaa ku jirta diintiinna, inaa heshiisaan waxaa ku jirta dantiinna adduun iyo dantiinna aakhiro. Qof muslimoo dhiiggiisa la daadiya waxaynu ognahay inay xaaraam tahay. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba allaahu calayh. Qofka qof muslima dila, dhiiggiisa daadiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab badan buu isu daba dhigay. Naar buu geli doonaa, jahannamuu geli doonaa, wuu ku waari doonaa. Cadho Ilaahay baa ula socota oo Ilaahay baa u cadhooday. Intaasoo ciqaab baa isu daba yaalla. Waxaynu markaa u diraynaa sida in badan loo diray, war Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada.
Wanaag farista iyo xumaan reebista inaynu markaa ku ammaanannahay dhammaanteenna xilniga wada saaran yahay. Aayadda labaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu faray inaynu isku taagno camalkan, wuxuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cala almunkar wa ulaa'ika.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.